Ninkuna waa nin wasiir gaashaandhig oo dagaalo ku jiraa, laakiin anigu ma aaminsani in ereygaas inta lala boodo laga dhigo. Aniga waxaan isleeyahay ereygaas wax hadda oo colaad abuur weyn kama dhalan, cidna lama weerarin, cidna wixii annagu aan arnaan ugu filan.
Mucaaradku waxay leeyihiin dowladdii aa noo fakanaysa oo noo hanjabaysa.
Waxaa loo baahan yahay, raggu waa rag iswada yaqaani, waana iswada baaq yaqaaniin, waana soo wada shaqeeyeen, in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin Somali Cable iyo dhammaan waxgaradka ka shaqeeya iyo maamulka iyo madaxda iyo dhammaan bulshada Soomaaliya. Waa salaamaya. Soomaaliya tallaabay hore u qaaday, waxaana isleeyahay miro fiicana ka soo baxay wadahadalladii socday maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafaba aan dhahno. Waxaa ka soo baxay miro fiican oo horay tallaab loogu qaaday, oo heshiiskii shala dhacay oo u ahaa gunaanad wax badan oo fadhiyaana ay ka horreeyeen. Marka ayadoo markii horeba aan ka filaynay inay miro fiican ka soo baxaan, haddana shalay waa tii ay caddaatay. Marka waxaan isleeyahay meel fiicanaan maraynaa, dowladda iyo mucaaradkuna tallaabo fiican bay qaadeen. Raggii shalay heshiiska la galay dowladda ee madaxdii hore ahaay ee rag culus oo ka soo qabtay dalkan xilal muhiim ah, aragti badan iyo afkaar badanna haaya. Waxaan isleeyahay tallaab fiicana hore loo qaaday, waana tay ahayd markii horeba gogoshu ha fidsanaato, gogoshana waa fidsan tahay weli, oo waxaan isleeyahay intaas kuma eka ee tallaabooyin kalaa ku xigi doona. Waxayna mudan tahay arrintan in loo dabaaldego, bulshada Soomaaliyeed inay u dabaaldegto horumarka la gaaray, oo dowladda lafteeduna ay bulshada gaarsiiso in loo baahan yahay arrintani inaysan ku koobnayn mucaaradka iyo dowladda keliya, ee ay tahay guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo, lana buunbuuniyo, loona dabaaldego.
Waa tahay, waan ka hadli doonaa mucaaradka iyo kala qaybsanaantooda iyo tiimka madaxweynaha la heshiiyey, laakiin qodobada la isku raacay waxaa ka mid a noqollo ka mid ahaa cutubka afaraad oo dooda xoogan oo ay ka taagneyd, oo hanaanka haykalka dowladnimada, sida in laga dhigo presidential oo laga guuro systemkii baarlamaaniga ahay oo hadda dib loogu soo laabto madaxweyne u ogolaaday, iyo arrinta la xiriirta in doorashada madaxweynaha iyo tan madaxweynaha maamul goboleedyada loo celiyo systemkii hore. So lama dhihi karo madaxweyne Xasan Sheikh meel wuxuu ka soo laabtay ay ahayd dadka Soomaaliyeed in aysan ahayn in laga laabto, maadaama dastuur wax laga bedelo, baarlamaan la marsiiyo, shuruuc maray ay ku salaysan yihiin qodobada hadda laga laabtay?
Horta sideedaba waxa waaye siyaasaddu waa ka culus tahay inta badan sharciyada baarlamanka waxaa ka culus heshiisyada siyaasadda ayaa ka culus.
Waa tahay.
Soomaaliyana inta badan waxay ku soo caanamaalaysay heshiisyo siyaasadeed. Marka wixii lagu heshiiyo ayaa la rabaa in la sharciyeeyo. Wixii dadka Soomaaliyeed isukeenkiisa iyo horusocodkiisa ka qayb qaadanayani mar walbaba waxa waaye tixgelinta koowaad ayagaa iskale. Marka haddii la wada hadlo, qof ma jiro meeshii uu joogo loogu wada tegaya, ee waxaa la rabaa qof waliba inuu ka soo durko meeshii uu joogay oo uu tallaab hore usoo qaado. Marka in dowladduna wax ka tanaasusho, mucaaradkuna wax ka tanaasulaan, waa wada hadalka wixii loo galay. Baarlamanka iyo bulshada Soomaaliyeedna heshiisyada siyaasadoo la gaaro inay sharciyeeyaan, arrintaas ayaa muhiim ah, waana tay ku soo soco jirtay. Marka Soomaaliya weli ma fadhiisan, geedi socodaa socda. Geedi socodkaasne inta badan waxaa imaanaya taraanturooyin. Taraanturooyinkaas marka waxaa loo baahan yahay in mar walbaba wixii lagu heshiiyo la sharciyeeyo, horena loo socdo. Marka wax kasta wixii laga tanaasulay danta Soomaaliyeed ayaa ku jirta in la tanaasulo.
Waa tahay. Sida muuqata mucaaradkii way kala jaban yihiin. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynuhu halkii uu la heshiin lahaa odayaashu iyagoo iswata inuu ku dadaalo inuu kala jabiyo oo uu kooxba mar la heshiiyo. So arrintaasi caqabad kale kuma ahan wadahadaladii iyo in xal la gaaro?
Horta mucaaradku markii hore uu bilaabanayaba dad badan baa laga saaray liiska, oo dad badan baa shirarkii hore laga bixiyey. Sidanana waxaa la yidhaahdaa qur-aanka alif ka wareera albaqra kama tooso. Marka mucaaradku markii hore u bilaabanaya dad badan oo loo yeeray oo shirka laga saaray baa jira. Haddana ragga heshiiska galay waa ragga culus oo danta guud fiiriyey. Siyaasaddana marka lagu jiro, siyaasad maxay tahaa la yidhaha, waa wixii suuragal ah. Marka dowladdu wixii suuragal ayay qabatay, intii aragtideeda ay isla garan kareen ayay tallaabo la qaaday.
Inta hartana waxaan filayaa ayaga laftoodu inay suuragal tahay inay ku soo biiraan wixii qabsoomay ayaan filayaa, waayo ragga hadda tallaabta qaaday oo heshiiska galay waxa ay qaateen dhib kuma ah ragga haray. Marka anigu waxaan isleeyahay dowladnimadu ama siyaasaddu sideeda waxa waaye maxaa suuragal ah, tallaabtii la qaadi kara waa in la qaado, laakiin wax isku duuduub ah oo laysla wada sugayo ma jiraan. Siyaasaddana kuma jiraan wax iswada duuba. Siyaasaddu waxa waaye maxaa suuragal ah oo maanta la qaban karaa. Wixii maanta la qabto waa dhagax meel la dhigay, dhagax kalaa berri la dul saari karaa, laakiin in tallaab la qaadaa muhiim ah. Waxaana muhiim ahayd shacabka Soomaaliyeed inaan lagu hayn meesha ay joogeen oo hore loo qaado tallaab. Tallaabtay isgarteen samata bixinta madaxdeedii qayb ka mid ah iyo dowladduna, waxaan isleeyahay waa wax hiigsi fiican iyo horumar fiican waaye oo ragga harayna ayaga laftoodu ay wax ku dhisi karaan inay tahaan aaminsanahay.
Waa tahay, ragga heshiiska ay dowladdu la gashay ma yihiin rag wax gooya oo mateli kara bosishinkii mucaaradka?
Wallaahi hadda anugu cabirka dadka cabirka Soomaaliyeed, dadka haddii aan idhaahdo ninkii guri madaxweyne ka yimiday oo laba jeer prime minister soo noqday oo Washington DC ambassadorka soo noqday oo Cumar Cabdirashiidaan ula jeedaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo asaguna laba jeer guddoomiye baarlamaan soo noqday, wasiirka maaliyadda soo noqday, prime minister ku-xigeen soo noqday, South West soo hogaa South Koonfur Galbeed soo hogaamiyey, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo asaguna lamid ahoo wasiir dhowr jeer soo noqday oo ambassador soo noqday oo guddoomiye baarlamaanka soo noqday, Daahir Maxamuud Geelle oo xildhibaan iyo wasiiro, xildhibaanna soo noqday, dhowr jeer wasiir soo noqday, haddana safiirka Sacuudiga soo noqday, oo raggaasi haddaysan waxtar lahayn oo ina siyaasadda wax u tari karin, anigu ma garanayo dadka wax u tari kara. Dadka meesha ku haray iyo raggaasna haddii la isbarbar dhigo, anoo aan cidna ku xadgudbayn, waxaan isleeyahay in haddaan ragga heshiiska gala aysan cuslayn, ragga hara ma cusla haddii la fiirinayo taytalada iyo aragtida iyo afkaarta haddii la yidhaahdo. Marka ogoobo, guddoomiye ku-xigeenkiyaa ku jira, guddoomiye ku-xigeenkiyaa ku jira, waxaa ku jira afhayeenkii. Marka waxaan isleeyahay ragga harena, anoo hadda wax u dhimayn, ragga heshiiska galay kama hawl yara, kamana afkaar iyo aragti haddii la yidhaahni, waxaan qabaa inay ka culus yihiinaaba la dhihi karaa.
Waa tahay, waxay leeyihiin madasha inta hadda madaxweynaha heshiiska la gasha maahan inta kale iyo siyaasiyiinta wax falanqeeyaba, raggani waxa ay masaalix iyaga u gaaray ku bedesheen inay madaxtooyada la heshiiyaan, maadaama madaxweynuhu uu diiday qodobadii la hordhigay ee ahaa inuu gebi ahaanba dastuurkan ku celiyo asalkiisii oo ahaa kumeel gaarkii. Marka waxaa leeyahay qodobadan oo madaxweynuhu mar walbaba u ogolaay waxay u qaateen in dana shaksiya ay madaxtooyadu u fuliso.
Horta siyaasad marka laga shaqaynayo waxaa la rabaa dantaaduna inay ku jirto, danta bulshada Soomaaliyeed inay ku jirtaa loo baahan yahay. Siyaasaddana ka maran ma jirto oo qofka siyaasadda ku jira dana waa leeyahay, waa run, laakiin waa inay dantaada iyo danta bulshada Soomaaliyeed aad midig iyo bidix ku wada hayso wada sidaa loo baahan yahay. Marka ma dhihi karo ragga haray ayaa dantii Soomaaliyeed u haray, ragga heshiiska galana dantii Soomaaliyeed ka tageen lama dhihi karo, waayo qodobadii ugu muhiimsanaa laysku haystay waxa waaye waxay ahaay waa oo ay kamid tahay madaxweynaha ayaa dooranaya, axsaabta in la furo, in waxyaabaha noocaas oo culus. Waxaan qabaa in haddii mar layska afgartay in dantii Soomaaliyeed laga shaqeeyaan aan qabaa.
Waa tahay, aragtida doorashada ee la aadayo ilaa iyo hadda si saxa uma qeexna, walow heshiiska lagu caddeeyey in ay shacabku soo dooranayaan baarlamaanka, kadib uu baarlamaanku dooranayo. Mateendhada in lagu laabtaa lagu qasban yahay?
Horta sideera doorasho sida loo galo waa iska process. Waxaan u jeedaa macnaha waa hawl ayadu hoos looga heshiiyo waayo. Haddii mabaadi'da guud lagu heshiiyo, waxyaabaha sida doorashada u dhacayso iyo qaabkay u dhacaysa iyo mateendhaday ka dhaceeba meel kale ka dhacaysa, waa process, waa habraac, waa hawl ayadu fulin u baahane, ma aha mabaadi' weyn ma aha. Marka waa wax laga heshiin kara taasi, wax weyn ma aha mar haddii la isku afkarto mabaadi'da waaweyn iyo howlaha culus. Howlaha kale oo haray oo yaryarka ah wax dhibaataa male qaabkay u dhacayaan in la iska afkarto.
Waa tahay, mudane wasiir, waxaa muuqata in isu soo dhowaansho aysan jirin markii la fiiriyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hanka madaxweynenimada iyo dowladda, oo aan ognahay in xataa hanjabaad ay hawada isu marinayaan. Shirarka jaraa'ida isdaba joog ah waad la socotay. Wasiirka gaashaandhig wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan mucaaradka haddii ay hub magaalada ku dhex qaataan. Arrintaasoo khatar weyn Kuma hayso jiritaankii dowladnimada iyo in si silmiya xilka lagula kala wareego.
Horta sideeda mucaaradka iyo muxaafadka intaba waxaa ka weyn shacabkaa ka weyn. Waxa loo shaqaynaya waa shacabka, waxa dalka iskale waa shacabka, dowladnimada waxa iskale waa shacabka. Mucaarad iyo muxaafid waxaa ka weyn shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa bisil yahay. Waxaan dhihi karaaba siyaasiyiinta waaba ka horreeyaan shacabka Soomaaliyeedaaba horreeya, nabadoodana ayagaa ilaashanaya. Qof nabadooda ma aaminsani dadka maanta magaalada Muqdisho jooga, caasimadda iyo goobaha kaloo lamidka ah, nabadooda ma carqaladay karaan siyaasiyiintu. Waxa waaye waa biseylka shacabka ah wuxuu gaaray meel ay ayagu nabadda ilaasho karaan oo ay madaxdana isu soo jiidi karaan oo qofkii qaldan runta u sheegi karaan. Marka mucaaradka waxaan dhihi lahaa anugu, dalka waxaa iskale shacabka, waana laga heshii doonaa siyaasadda, laakiin yaan shacabka la kacaan la gelinin, yaan shacabka la gelinin caadifad aan loo baahnayn. Wixii siyaasadoo laysku haya laga wada heshiiyo. Raggu waa raggii isyaqiinay oo hore u wada joogay, waana is wada yaqaaniin, waana isbaaq yaqaaniin. Marka ayadoon shacabka kacaan la gelin oo ciidamada la qaybin oo aan bulshada kacaan la gelin iyo caadifad, waxaa loo baahan yahay raggu waa rag iswada yaqaani, waana iswada baaq yaqaaniin, waana soo wada shaqeeyeen, in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Laakiin nabadda Soomaaliya guud ahaan, caasimadana gaar ahaan, waa nabad ku xidhan bulshada Soomaaliyeed oo degan oo waxgaradkeedu uu gartay inaan magaaladoodu nabad u ahaato. Marka taas aan welwalban kama qabo.
Waa tahay, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin dowladdii aa noo fakanaysa oo noo hanjabaysa. So dowladda dhankeeda ma ahan waxaa caqabada ku wada in khalkhalgelinta amniga bulshada?
Ilaa haddeer ma hayno annagu meel dowladdu ay khalkhal amniga ku abuurtay oo ama ay cid ku weerartay ama ay cid wax u diidda ma hayno. Shirarku maalin walbay dhacaan, waa kuwa Jasiire ka dhacaya, xalay bay fadhiyeen.
Laakiin wasiir gaashaandhigga wuxuu leeyahay La gaaraya wasiir gaashaandhigga.
Maalmaha dhan bay fadhiyeen. Maya, horta sideeda ma og tahay, qofku hadduu mas'uulkaahi marmar hadallo laga yaabo in loo qaato inay dhib leeyihiin waa ka imaan karaan, oo qofku waa qof, ninkuna waa nin wasiiru gaashaandhig oo dagaalo ku jiraa. Laakiin anigu ma aaminsani in ereygaas inta lala boodo laga dhigo. Aniga waxaan isleeyahay ereygaas wax hadda oo colaad abuur weyn kama dhalan, cidna lama weerarin, cidna wixii annagu aan aragnaan ugu filan. Ereyada xanaftale waa iska jiri karaan mararka qaar, laakiin inta aan ka aragna magaalada cid la weeraray iyo cid shir loo diiday iyo cid dhibaato la geeyo ilaa haddeer ma aragno.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in ereygaasi ay si serious u qaateen, haddii uusan madaxweynuhu la qabinna ay tahay inuu arrintaasi uu caddeeyo mowqifkiisa. Ma ku jirtaa meesha in madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii wasiir Fiqi ama uu adkeeyo ama uu fagaaro uga laabto?
Maya, ma aaminsani aniga. Horta waa loo dhexeeyaa madaxweynaha iyo wasiirka, waa loo dhexeeyaa, oo waxaa jira prime minister ku-xigeenaa jira, waxaa jira prime ministeraa jira. Madaxweynaha iyo Fiqi hadda toos ma ahaba labada qof oo warkeeda ka jawaabi lahayd, waayo prime ministerka iyo prime minister ku-xigeenada iyo ayaa u dhexeeya labadooda. Marka ha yeeshee uma arko anigu hadda in warkaas uu u baahan yahay heerkaas in la gaarsiiyo. Cabdiraxmaanna waa nin aqoon-yahan ah, dadka Soomaaliyeed wax badan oo wacyigelin ah wax u tara. Marka waxaa ila fiican wixii lagu yaqiino ahayd in uu ka shaqeeyo wacyigelinta iyo in dadka Soomaaliyeed si siyaasad qabow lagu wado oo uusan ka qayb qaadan wixii dadka bulshada ka caaminaya ama caadifeynaya, inuusan ka qayb qaadana ila wanaagsan.
Waa tahay, mudan wasiir, gabagabada kusii dhawaaneynaa. Kala jabka ku yimid xubnaha madasha samata bixinta faa'iido intee la-eg ayay u tahay Villa Soomaaliya?
Wallaahi horta ayagoo wada jira in heshiiska la gala way fiicneed, oo kala jabka anugu hadda melihi ama si gaara u ammaani maayo, oo waxaan jeclayn madashu ayadoo wada socota in la galo. Laakiin sideeda waxaa la yidhaahdaa, carabtu waxay ku maamaadaa maa laa yutraku kulluhu, waxaan la wada heli karin laa yutraku julluhu, lagama wada tago. Marka mar haddii aan la wada heli karin, madashii oo fadhiyo badanna lala galay oo waqti badan la geliyey oo gowlaha loo badiyey, intii la heli karo oo mudan oo waxgaradna ah, afkaar iyo aragtina leh, waddankaana mas'uuliyad ka soo qabatan hadda diyaar u ah in la helo waa wax wanaagsan. Siyaasadduna in lees wada raaco shardi ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in lagu dadaalo inta badan in la helo. Marka kala jab ma jeclayn oo waxaan jeclayn ay wada jir. Haddii se la waayey, waxay ka fiican tahay in la wada waayo, tanaa ka fiican. Dadka hadda yimidna anigu waxaan u arkaa dad mudanayaal ah in ay yihiin oo ay tahay runtii wax ay qabteen wax dabaaldeg mudan inay yihiin.
Waa tahay.
Gabagabadii, maxaad u aragtaa xalka Soomaaliya xilligan kala guurka ah iyo meesha loo jihaysanayo?
Soomaaliya horta waxay ku soo socotay wada jir iyo in la wada hadlo, in la wada socdo, laakiin maalmahan waxa kusoo batay maamul goboleedyadii nimankii la dhahayay oo sidii dowladda madax bannaan inay u dhaqmaan raba, oo raba inay intay qaataan ayagu aragti meel la tagaan ay meeshooda fadhiyaan, oo marar badan xataa aad moodeyso in ay dadkoodii iyo madaxdoodii iyo magaalo madaxdoodii inay uga sahlan tahay inay la shaqeeyaan ummado kale iyo magaalooyin kale. Waa arrin culays badan. Waxaan dhihi lahaa marka dadka Soomaaliyeed waa ka soo daareen khilaaf iyo dhibaato iyo wareer. Ragga maamul goboleedyada jira oo hadda inta badan samata bixintuna ay afhayeenka u tahay, waxaan dhihi lahaa arrinta sida ay ku socotay ha ka bedeleen. Dowladda Soomaaliyeed heshiis ha lala galo, ha la wada heshiiyo, dalka Soomaaliyeed ha loo hogaamiyo meel wax lagu midaysan yahay. Kala jajabka iyo kala qobnaantana waa soo tijaabinay, waana ku soo jabnay. Dalal badan oo hadda ka horan dalkeena dhibaato u geystay oo aan ognahay haddana dhibaatadii ku haayana yaysanna jiidanin oo aanan ka fogaanin dadkeenni iyo dalkeenni. Marka waxaan qabaa madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka intuba in ay fiiriyaan danta ummadda Soomaaliyeed, inaan fiirino siyaasiyiinta guud ahaan oo aan heshiis wax lagu yaha galno. Haddiise la waayo in la wada jir loo la waayo 100% ah, waxa waaye wixii intii meeshii loo bato in lagu socdaan qabaa, tallaabooyin hore loo qaado, doorashooyinka deegaanka la qabto, doorashooyinka kale meelaha nabadda laga qabto, aan meeshii la taagnaan oo hore loo socdo. Waxaanse mar kale ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyadu inay wax ka bedelaan habdhaqankoodii oo ay u muuqdaan dad Soomaaliyeed oo xaruntoodii dhexe ku xiran oo wax la wada. Dowladdana waxaan dhihi lahaa ayada lafteeduna arrinta ay bilowday inay sii dardargeliso, gogashuna furnaato oo aan gogasha la soo xirin, oo maalinba maalinta ka dambaysa ay noqoto tallaabo jaranjaro la korayo, maalinba meesha la rabo hore loo soconayo si loo gaaro meesha dadka Soomaaliya ay rabaan.